Waxaa laga hadlayaa waan malaynaya halgamaa Fiima Quuje. Gabadhaas waa gabadh halgamaaya darawiishada laandheere laandheere dhalaya. Cid is hortaagi karta, cid wax odhan karta iyo cid maaragtay waxaan jabi karta midna ma jirto. Gabadhaasna annagaa u dirsanay meeshaas, waa sirdoonkayaga. Maanan dirin, maanan caydhin, nagamay goosan, nagamana fakan, laakiin waa sirdoon aan dirsanay. Meesha kasoo dhex adeeganaysaa. Xogta iyo informationka o dhanna way noo keeni doontaa insha Allah, waa sugi doonaa. Oo qodob. Haddaysan naag adag hayn, iyadoo international Cigaal taagan Hargeysa maanta may tidhaahdeen Idorow.
Ducaysanay soo qabso haddaa oo mataqaanaa haddaa kusoo Ku soco inaad.
Hadal igal damuud. Igal maanta iyadoo taagan Hargeysa dhexda airportka may dhahdeen hadday naag jilicsan tahay, Idorow kabaad afka noogu qaadaysaan may tidhaahdeen? Horta waa naag adag, waa hambalyeynayaa 100%. Idoorkiina maanta caawa ka dhex adeegataba, iyagii baas haysta, wayse suran yihiin. Qayb mudaharaadasa iyo qayb iyadu la marxaboonaysa, u ooyeyso, la barooranayso, laabta gelgelinaysa bay u qaybsameen. Okay, labaan u kala qaadaya haddaba. Yaa mudaharaadaya? Waxaa mudaharaadaya qoladan la yidhahdo Habar Jeclo ama aan is ood xigno ee ciidankeeda iyo saraakiisheeda iyo maaragtay wax alla wixii askar ahaa ilaa saanad kaga xidhan yihiin. Horta way mudaharaadayaan. Waad arkaysaan wixii Burco ka dhacay, islaamaha midiyaha la yaacayay. Berrina mudaharaadka ugu weynaa baa ka dhici doona Burco iyo ilaa Oog iyo ilaa Qorilugud. Yaa jiboonayey, yaa ooyayey, yaa la gabadha laabta gelgelinayey? Waa Yusra Harti. Waa kuwii marka hore lahaa Yusra Harti baanu nahay, ana la sii daayo, xambiista qabataan Dhulbahanta iyo Hartiyow sii daaya. Horta kuwii baa laabta gelgelinaya. 500 oo Yusra Hartiya oo Garxajisa iyo Habar Yoonis horta sii daysa gabadhan. Wixii laabta gelinayay, u marxaboonay, u ooyayey, airport kusoo dhaweynaya ciidanka, horta waa ciidankay sii daysay, iyadu gacanta ku furfurtay sii daysay dagaalkii Gooja Cadde. Abaalkay u gashay bay maanta horta ka gudanayaan, ma garatay? Waxaan arkay kuwa hanjabaya oo waanu dilaynaa, waa shirqooraynaa, si directan u dilaynaa. Idorow, run baan inii sheegay anugu. Dilis baa tarin xaggeeda haddaad eegtaan si toosa iyo jamaahiirta usoo ruqaansanaysaa, waana la isku baranayaa Burco iyo Hargeysa iyo Og si toosa. Haa, gabadhaasina way soo laaban doontaa iyadoo nabada. Informationka iyo xogtaan u dirsanayna waa keeni doontaa. Ciddii saa u eegtana si toosaan uga dhex kalluumaysanana. Hahe, waxaan arkay iyagoo leh Sool Bari baa imaanaysa, Laascaanood baa imaanaysa, gabadhan waxay bedelaysaa siyaasadda, wax ka bedelaysaa. Adar rag baa inila joogay, Faratoon baa inila joogay, indho indha inila joogay, ina Cambaasho tignita wataa inila joogay. Rag baa xinii qaban waaya. Hadday gabadh xinii qabanayso, dee anuu ma garanayo faa'iidada gabadha wado. Idinkaa noo sheegi doona ee ragga dheer tahay ee Laascaanood kusoo celin doonto. Dee ma garanayo Fiima hadday maxaabiis inii wado, hadday waddo inii furi doonto, hadday Laascaanood soo celin doonto, hadday firdhiya keeni doonto. Dee waa wada fadhinaa, waa sugi doonaa insha Allah haddii laa ka dhigo. Siday Burco u tagtayna way usoo noqon, Hargeysa u tagtayna way usoo noqon doontaa, Laascaanood bay usoo noqon doontaa iyadoo nabada. Cid celinaysa, cid is hortaagi doonta kartaana ma jirto. Dee iyadaana inii sheegto kafaad afka ugu qaadi doontaan. Waa ini salaamayaa. Haa, war waa kuu soo dhakin geow.
Muud inaa naadir cunaa codkiina bal kor u qaada bal gabadhaas inaadir muud gal waa haddii hadalku waa qaatay. Adi maahan laynow sii daa adiga fikirkaada.
Haa, waa mahadsan tahay.
Gabadhaa kale sheegaya inaadir dadka markuu hadlaya muudka gal, kumitiga waxa ugu qor.
Ha, horta ilma adeeryaal, horta waa idin salaamaya. Anu daawo horta anu khudbadaygu way cad yihiin. Anigu waxaan deganahay falsafo ah. Aniga lambarkaygu waa cad yahay. Kolley aniga haddaan ciid mataqaanaa masaajeynayo, marka hore aan sheegay qofkii xiga baan u masaajeeyaa. Horta aniga gabadhan waxaan ka aaminsanahay gabadh markii horena dee waa run, horta waa gabar Dhulbahantaa way tahay. Qeyladeediina 500 900 oo wiil waa u go-een oo nooc walba leh, wayna ku saxan tahay inay 900 oo wiil ay u dhimato, anusaan aaminsanahay. Laakiin dee mabda'a iyadu xambaarsaneed ba aragti ah Kulmiye meesha ka baxo, wadan ha yimaado. Laakiin aniga mid baan garan waayey. Aniga bal ilma adeeryaalow waxaa isku kay qabadsiisaan, bal Ilaah baa idinku dhaariye, wiilka Habar Awal, horta wiilka Sacad Muuse iyo wiilka Ciise Muuse intee isku jiraan?
Lano dadka waa kala naqaanaay annagu jiir aan ku koray ma nihin. Haddaa moodo inuu Majartanku ahaan ku koray, wiilka Sacad Muuse iyo wiilka Ciise Muuse intee bay isku jiraan? Dhiig ma ka dhexeeyaa? Ma isku daawan karaan? Way isu dhow yihiin, waa Habar Awal bay isku yihiin. Firi waxa wiilka Habar Awal keenay, adigu aad dabada ugu wadatid, wiilka Habar Jeclana aad dabada ugu wadatid, kan Carab iyo muxuu ahaa waxooda yaryarkaa isheg, muxuu ahaa Ayuub iyo miyuu ahaa wixii yararkaa iyo Garxajis iyo waxaad dabada ugu wadatid adigu inaadeer baa kana dabada dad ugu wataa. Horta taasaan inii sheegaya inaa aamintaan wey. Meeshaan Daarood maaha, Kablalax maaha, Koomba waxa la dhaho ma joogaan. Anaa hadda kuuri anigu Dhulbahante, anigu waa caynaya, laakiin hadda hadday xabadi dhacdo waa ku daba faylaya. Puntland baa khiyaamaysen dadkii dhiigga idiin galaba nama khiyaameen annaga. Baryo maaha haddi inaadeer, baryo maaha, baryo maaha. Aniga ma taqaano, anaa nin Majeerteena fucking gangista de, anaa nin Maxamuud Salebaana, anaa wiil Ciise Ruushaa de. Baryo maaha de dagaalka galay waa ku qasbanaa, sangaa kaga tolnaa. Hadday hadda dhacdana sangaa kaga tolana. Maxaa keenay baryada? Sabay igu guurin adigaaba dabada iskaga jirabe. Markaad Sulamadow aad meesha keentid, Sulamadow marka aad meesha soo istaajisid, aad inta kale aad dib u degtid iyo Dhulbahanta baa abtiriska ka siman. Sulamadow iyo Dhulbahanta la isku daynaya. Haddaan arko meesha habrihii kale oo ku jira, Garxajiskii ku jira, Carabkii, balaayadii, Cidagalihii, Habar Awashii, wixii guurguuranaya, haddaan arko, anugu waa soo guurguuranaya, anoo Maxamed Hartiya, anoo ii sheeg Maxamuud Hartiya, anoo qaska qabahaygii Liibaan Gasho niman la dhaho, Liibaan Hartiya, Geesa Guulo niman Hartiya, waxayga anoo wata waa soo guurguuranaya. Ha, waa ku dilaya haddaad soo guurguuratid. Ha guurguuran aduu. Xataa waxiiba oodi baa ku wadataa, habrihii baa ooda ku wadataa, sideed habrood baa ooda ku wadataa dushii ba mataqaanaa ii sheeg, dusha waxaad ku wadataa, dushiiba wuxuu ku wataa sideed habrood oo wuxuu ku leeyahay saa looma tuuro jamalka, saa looma tuuro. An ogow, an Dhulbaanta saxaan uma sameeyo, waa caaya intaas dhan waa ogyi, wallahi waa caaya, saxaan uma sameeyo.
De inaadan waxaa soo celin waa cayaa ima jirto faranqaasini si ninka camal u hadal.
Ha. Inaad ikaad haa.
Ha.
Laakiin
Maxaa waa cayaa meesha falanqaa socota walaal araga.
ikaad Ikaad inaad falanqada soo ikaad Falanqada ku soconaya, ikaad inaad falanqada ku soconaya.
Dee laayano carabka ha calaanjina sida ninka u hadal walaal. Ha. Maantana maxaa qaldan soo ragga soo gar lama geli jiro sidaa walaa falanqaa meesha saaran.
Ha, ikaad muud gal inaadeer. Gabadha tan soo maaha anu gabadha tan waxaa ka aaminsanahay bilaa qadiyad baan ka aaminsanahay, waana maamulkaas Waqooyi Galbeed bayna hoosta ka gashay. Awalna qadiyad kuma dagaalamay, markeeda horeba qadiyad kuma dagaalamay. Way duubantahay iyadoo dhahaysa Cirar gabar ma dhalin, anuu i dhalay, wax dhalay anuu garamaynaba. Taa wey inaadeer. Horgalana meel walba way joogaan. Suwaybow, xaqada kuu sheegayay, dowladda Soomaaliya waxaa prime minister ku-xigeenka yuu yahay, aqalka sare yaa fadhiya, ina Cabdixaashiyuu yahay. Soo horgalla maaha. Hadday mataqaanaa ay sheeg la Soomaali.
Waaya waaya Laayano noo soo gaabay inaadan aniga halkaas noo aada falanqaa meesha noo saaran falanqada kale leexanaysaa.
marka ina Ha, in adeer, marka wax maya falqada waxa ugu leexanaya annaga yaanana masaaje, annaga idoor Yusufna masaajeende, intuuna masaajeeyo Yusuf ummadda caayi, waa intaa wey.
Hase
Waxaana masaajeen annaga.
Waayahay.
King Saibow, kool muhiim ay tuuray haama ka qarqaraata hadal baa iga raacay.
Waaya sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Deni horta waxaan baroor
Dhan koolkan waa la iska jiraa niyo, mar waa dhacaysaa, mar waa soo koraysaa. Dadka saa oo la qabsatid koolka waa la iska jiraa landhere.
Laan dheer hawlo muhiima ku jira ee igu qaada saaxib. Ni horta waxaan baroor waa dhaaftay, dee waxaan baroor waa dhaaftay. Niman baa halkan wax isku dardarsaday, waxay sheegeenna wax la qaata may ahayn. Ninka yidhi waxaani waa kontaley. Nee horta annaga haddaanu reer Somaliland nahay, habluhu madaxay noo saaran yihiin. Adigu haddaad kontaley u taqaano oo qof aan wax gudin oon wax tirin aad u taqaano, annagu hablaha waxaanu u naqaanaa inay boqorada yihiin, rag badan badan badanna ay ka magac dheer yihiin, kana magac badan yihiin, kana faa'iido badan yihiin. Haddii adigu aad kontaley ku sheegayso, xataa rag boqolayaala jooga meesha wuxuu tiri waayey inaad rag badan oo boqolayaala oo meel fafadhiyey oo dabada geejinaya waa tii intay ul qaadatay dabada idinkala martay tiri gala dagaalka.
Baastarinya meeshaa fadhinaya idinkoo dabada saa wada geejinayo dagaalka idin gelisay. Markaa ma kontoley bay ahayd? Maxay ahayd? Ya ma horgolad bay ahayd markaas? Markay usha kuu qaadanaysay oo adoo maqaaxi garaabo ku cunaya ay kaa soo saaraysay, ay kulahayd orodoo dagaalka galo iyo door dhulka ka xoree, maxay ahayd markaas? Ma kontoley bay ahayd? Annaga hadda kula saaxib gaangiistarad gaangiistar dhashay oo laandheera ah oo hadalkeeda caddaysata oo waxay rabto u badheedha oo ka geban weeyaan. Annaga kule hadda haddaad adigu yesaso, annaga waa rablaha ma yesno, madaxaana noo wada saarayin, madaxweynena way noqon kartaa, waananu ka dhiganaa haddaanu doonno. Waxaad dhahday carruur baa ayaa meel ka joogta. Nin horta carruurtu dee geed baxay maaha. Carruurtu wax geed ka baxo, dhulka ka baxo oo aan la qaadi karin oo la rujinaynin oo meesha saasun ugu dhegan dee maaha. Marka dood la imanaysa waxaa lala yimaadaa dood. Dadka looyarada taqaanaba, dadka looyarada waxa loo sameeya, loogu sameeya si aanay iyagu iskugu makhraati furin oo in dembigii u qiranin. Hadda wax allaala wax aad ku doodayso iyo inaad yar wax allaala wax aad ku garnaqsanayso toona ma leh. Waxbaad akhriyaysaa, wixiina adaa isku caddaynaya. Carruur bay doonataa dhahda iyadoo kontoliya. Carruurtu dee cagay leedahay, waa la kaxayn karaa, meeshii hooyado jirtaa loogu geyn karaa. Carruurtay noo haysaana mama badna, meel kastana ugu tegi karta. Nafteeda umay soo biimayseen, ilmo yaroo gaadhi soo saaran karto oo habeen madow gurigeeda ay la tegi karto. Haddii laakiin caqliga ku siiyey inay carruur halkaa u tagtay, dee inaad yar waabaad iskaga haysan kartaa caqligaasoo. Hadduu caqligaa kusaa yahaana kaasaaba noo fiicano. Hadduu caqliga dhulbahanta saa u fikiraayo, dee dumarkaan u dhiilgaraynoo dee iyadaaba idiin soo dirayo habeen madow idinsoo dareerin doonta. Taasi waa taas. Haddii aad soo dirsateen oo si kale u soo dirteenna,
Rashaadi wax soo tuuray bistiga caadi u soo gala inaad Haddaa hoos kusoo geshto waa dhacaysaa.
dee shalayba Shalayba rag baa ka horreeyey, maantana rag kalaa ka daba imanaya. Kuwa berri imanayana maxaa soo dirsateen iyagana? Ragga birtoole imanayana bal waxaa u soo dirsateen idinkaa sheegi doona. Anigu waxaan aaminsanahay oonu wada aaminsanahay, yar iyo weyn, in gabadhaasi dagaalka ay bilowday iyadaana soo afjari karta. Qofka dhibaatada wax kugu yeela ayaa nabaddana wax kugu yeela. Shalay waxbay dagaalantay, xooggeeda iyo xiniyaheeda isticmaashay, meeshaa wixii ay samayn karta waa samaysay, waana xoraysa. Maantana iyadaa tay shalay dhistay baabiinaysa. Anigu horgalad ku sheegi mayno, aflagaadana iga gaadhi mayso. Habluhu waa waxaan u aaminsanahay inay tahay inay idinka wada laandheeraysan tahay, idinka wada baqanayo oo guryaha ku hoos jira. Waa tii idinka soo dareerinaysay. Shalay baad afkaaga ka lahayd waa haliyeyad, iyadaana hogaamisa, iyadaa firdhiya nooga fiican, iyadaa meel walba ah oo lahayd. Shalay tol maxaa madaxweyne uga dhigi weyne? Maanta markay meel kala tagtana dantaaday wadda. Hadduu doqon baa tooma ogide. Shalay markaad lahayd xabaddaa igu dhacsay iga daayaad iskiijinaysay, ay maamul kuu samaysaad faraxday. Haddana maanta meel kale ku kaxaynaysaa, aduu iska dabagalun. Meel kaaga wanaagsan bay kuu soo heshay, meel daaqiyo doogley kuu soo heshay, meel biyaley kuu soo heshay, meel iskuulkaaga iyo hablaha aan lagu kufsanaynin bay kuu soo gashay. Inantaa ha la adeeco, ha la adeeco. Mutakfa caleyhi halaa wixii ay soo gashaba, meel allaala meesha soo marto. Hadalkuna yaanu yidhaahda ka leexanin. Carruur bay u tagtay iyo waxaan waxaa ragga garta waa lagaga helaa. Dee garna idinma noqonayso carruurteeda u tagta. Qofku wuxuu ku leeyahy carruurtay u tagtay maxay tahay? Ma wax meel ka baxoo dhagaxaanoo meel taaltaallo oo la fujin karayninba? Markaan adeer hadalka si waxa u qaadataan cilmiyeysan. Inantu sababta idinka tagtay caddeeya oo waxaa dhahdaan in adeer wixii aanu moodanay bay noqon weyday, xamartii aanu soconnay aanu fahmi weynay, waana lagu shubtay, waana lagu adeegtay, sida berbeedhku odaygii Xasan Sheekh nagu shubtay, waxbuu noo tusayoo waxa kuri muraayad baanu daawanay, fiidiyowgii waxaanu moodnay run baanu moodnay. Dadka waalwaalan baa yidhi fiidiyowga moogtay waxaa muraayaddaa fiidiyow laga tusa oo dee filim baa loo daraa ama qof maraya, deetana qof buu moodaayo budkuu muraayadda qab kaga siiyaa, muraayaddu ku dhufta oo muraayaddu jebiya, isla mala waa qof waxaan meesha maraya. Marka hadda in adeer waxbaa idiin bilbilay, wixiina waxay idinku noqdeen dee muraayadda ninka waalan jebiyo kale idinku noqdeen. Iska soo wada noqda. Haddii kale dee wax kale og tihiin oo leedihiin sidaas maahae sidana dee caddeeya. Inantu sababtay u soo noqotay ayaa laydinka rabaa. Boodhisku qaras iyo carruur bay doonatay iyo waxaan baa dhacay iyo waxaa laydinkama rabay. Inanta sababta soo celisay Dhiigga 500 iyo wax ka badan ee wiile ee Dhulbahante u dhinteen ay haddana maanta ay uga soo qaaday bacaad ciid lagu daadiyey. Waxa weeye wixii ay dhiigga u daatay wax ka weyn bay soo aragtay. 500 ee kale nool ay is dhahday, 500 ee kalena ayaa gaajo u dhimanin. Qofkaad u dhinto waa dhintaa, laakiin gaajadaa xun, gaajadaa xun. Naag caqli badan weeye leeyahay bilay tole, naagtaasi naag aad iyo aad u caqli badan weeye. Qofka inay xabadi kaa disho waxaa xun inay gaaja kaa disho. Marka inaad gaajayda kala cararaysaa, meel fiican baana idin wadaa, iska soo noqda. Nin baa halkaa ninkii ugu dambeeyey hadalka waa idiin soo dhigayaa ayuu yidhi, dee isku tol baanu nahayoo Dhulbahante iyo Majeerteen waa walaalo, waa sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Inaadeer waa saxanta, waanu ognahay, laakiin waxaa la yidhi nin hunguri kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Dhulbahanta ma hayn kartaan haddaa Majeerteen tihiin. Annagaa inaadeer idinka og, annagaa 17 sannadood haynay, annagaa cilmigooda garanana, annagaa waxay gudaan iyo waxay garaanba naqaana, annagaa saa loola dhaqma naqaana. Markay dhangadda u baahan yihiin annagaa dhangadayna, markay sabaalo iyo in adeer joogta yaqaana annagaa naqaana. Idinku ma fahmaysaan, Majeerteen baad tihiin, Hawiyaa isfahmaysaan, kuwaasaa dhiilka iyo meelaha in adeer wada walwalaaqda, laakiin nimanka annagaa isfahmayna. Shalay idinkaa u yeedhay, laakiin maydaan fahansanayn munaafaqadda, annagaa fahansanayn, annagaana dib soo noogu soo noqonayaan. Usha iyo dharbaaxada xilligay yaqaanaan annagaa ogaa lagu seexiyo, xilliga sabaalada iyo walaasha iyo in adeer iyo tol baan nahay iyo Somalilaanta annagaa naqaana. Markaas idinku hawsha ka baxa, idinma taalo. Majeerteenoo hawsha idinma taalo. Deni baa ka wada shaqaynaya in madaxweynaha Soomaaliya noqdo, hawl kalaa inoo taalla, hawsha waa idinka sarraysaa. Maxaa la yidhi? Bahal bayidhi yoolkuu kaa sarreeyaa bahalay. Markaa yoolku in adeer idinka maaha, meel kale weeye. De aduna hadda Ciisaabaad ka tahayoo de makolbaad Maxamuud Saleebaanna ma tihid, qoladii kalena ma tihide. Dee kollaba Ciisaa too dee in adeer xeebtaa kulul baad iska joogtaaye malaha dee kalluunkiibaa malaha laf baad ku siibato, malaha laf baa aad ku liqday. Markaa malaha wax badan baanad fahansanayn. Marka hadalka waa kuu soo dhigay, laakiin xaqiiqada kusoo dhawaada waana idin dhigay.
Waayahay, waaya horta shaashada qaraaca qofka inuu soo qabto rabo ina adeer macnaha kumidka ka soo Mawdiga waa hadda kusoo qabtay tirada qoftaa soo qabtay.
Warkii Joaybow aan ruqaansada isii aan ruqaansada.
Bo aniga wuxuu janaab
Waa sida walaal fikirkeeda horta dhegeysta inaadeer dhegeysta ragga doodaya horta inaadeer si waa kusiinaya inaad qofka intuu soo koro dooda uu qaato yuusan istuurin.
Horta waa salaam say waa salaam.
Qofka dooda markuu qaadanayo waa inuu meesha saarnaada kumitii uu ka hadlaa, laakiin intuu dooda qaato hadduu ninka qof kale uu ka dhaco istuuro, dee inaad taas ma jirto. Qofkii raba inuu soo qabsado walaal waa soo qabsan kartaa, wax soo tuuro ama kiisaawo soo qabo, hoos kusoo qor, anaa boos ku banaynayay. Waay sida.
Inaad aro dadkan ku meeraysanaya maxaa la dhahaa Majeerteen oo way idinka guureen oo kan Majeerteen iyo horta iyo Dhulbahanta waa laba nin oo walaalo ah. Isaaqna waa intaasoo habrood, way isu hiiliyaan, ma fahantay? Qof kastana walaalkiis waa u hiilinaya, waa qof kasta adduunka walaalkiis oo la dilaayo waa u hiil. Horta Majeerteen harti hiil baa keenay, ma fahamtay? Sida idinka aad Isaaq u badan yahay oo isu wataan baartana isu wataa. Nimankan waa loo hiiliyey, maamulna rabnaa bay dheheen, faraha laga qaaday, ma fahantay? Maamulkooda subsadeen. Maxaa soo haray? Gabadhan soo maaha dee gabari oolba horta talo ma dhiibo nisaa waxaa loogu dida diinta loo diida gabar hogaamiye inay noqoto, Ilaahay baa xigmadaas ogaa, ma fahantay? Gabar waa wax lagu shubtay. Gabadhan ilmahay xagga u jooga, nin baa xagga caruur dhashay, hooyadeed baa joogta saan maqlay, ma fahantay? Hadda anigu saan maqlay dambi bayba ka gashay maamulkeeda oo waaba laga qaadi rabay shaqada, waaba shaqada waaba laga tuuri rabay. Mar hadda waa gabar goosato, qofku markii shaqadiisa ama isagoo qilqil galo dembi galo carra weligiisaa la arki jiray. Waxay ciddaas usoo kordhinaysa male, waxaan fidna ahayn hadda ay wadana male. Marka maxaa la fahima mate la boomboona faahim maxay ka qaban kartaa Waqooyi Bari? Waxba kama qaban karto. Maxay u tari kartaa? Maxaa la dhahaa maxaa la cidahan
Markaas wuu cararaya ducisni qofka yuu cararin inaad qofka markuu hadalka qaataa adkaysto mudkiis meeshaa fadhiyo, qofka inuu cararo maaha.
Waxay u taraysa male. Cirana wuxuu ku qarinayaa maadaama kusoo jeedaan maamulkii maxaa la dhahaa Isaaq ay kusoo jeedaan oo Yuhuud afka u geliyey oo dadkii shicibka islaamka ahaa oo Isaaq ah, Isaaq dad fiican iyo dad xunba waaleen, dad wanaagsan waaye, ma fahamta? Dadkuna waa istagaalaan, waa dad Soomaaliyeed. Markay arkeen 80% lama jiraan Ciro, ma fahamta? Waxaan dhan waxa lagu dhoodhoobaya arrintaas baa lagu dhoodhoobaya faahima kane wuxuu soo celinaya waqooyi, wuxuu soo celinaya kanuu soo celinaya. War waxaan ma soconayo, lafahaasay u xambaarsan yihiin bay kuwaana lafa u xambaarsan yihiin, adduunkuna waa arkaa, ma fahantay? In isu imaadaan labada maamul, kana maamul buu noqday, Kana waa maamul Soomaaliya saan aaminsana ka tirsan oo wax maanta aqoonsi la siiyo male, yuhuudna waxay siin karta male. Marka bilaasha bacbacbac waxaa lagu daboolayaa ciri wuxuu ku daboolayaa, ma fahamta? Hadda isaaq in iyaga dhexdooda ka taftaan ka baqayaa baani dadkan islaamka ah ay isku dagaalaan gabadhan ciro wax wado because dadaa xanaaqsan, dadaa maarata ciro waa dadka jabiyaa lagu leeyahay, ma fahamta? Waa dadka buurta gaclibax maaldaa koray, ma fahamtay? Waa dadka ani waxaa maqdad dhahay isagaa taar hoos ka diraaya wula jira waxaan inay boqoy bargoostaan wula ogaa. Marka haddana maantana maadaama ku xumaatay oo muslimka kusoo jeestay, wadaadada kusoo jeesteen oo la yiri anagu yuhuud ma rabno oo dhulkan islaamka yuhuudda dadka ay dhammaysay intaasoo kun la dilay oo caruur iyo dumar badan la laayay, la dhahay anagu ma rabno wax ilaahay kusoo horjeeda ma rabno, dad kusoo jeesteen. Hadda wuxuu leeyahay marka mid kale aqoonsi mafaahima aqoonsi ku siinayso. War yaaqa meel fariisan iyo ee soomaalinimada dhinac ka raaca waana ka baxayaan.
Waayahay, kuwinay ma hadlaysa? Raydow, raydow, ma hadlaysa ma adiga? Raydow, ma iska saarta meesha?
Anu Ma hadli karaa?
Muudgal
Ma hadlaa anigu?
Waa hadlayaa Hal qof iga hormari, waan hadlayaa.
inaad rayd baan siinaya muudgal. Waayahay.
Ma hadlaa?
Ha walaal, sidaa.
Horta waa mahadsan tahay Suhayb. In adeero horta dadkan aad u malaysid reer Puntland siba meel bay wax ka qaldan yihiin. Haddeertaan dowladdan la sheegayo uu ninkan Xasan Gurguurta fadhiyo, cid uu nolol u ogol yahay iyo meel uu ummadda u wado ma jirto. Mar kastaba waxaa la leeyahay waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari. Wuxuu u sameynayey waxay ahayd inuu sanduuq codayn iyo wuxuu geysto, wixiina way ka fashilmeen. Reerkaanuna waxay doorteen gabadhan Fahiime laleeyahay. Hadda waxa la socda intaas oo nin oo la qarinayaa la socda, afar nin oo madaxa la socda. Shalay naagtaanu iyada iyo gabdhahan ka socda hadeertaan Somaliland ka tegay oo xaggaa aaday, waxaan laysugu mid dhigayn gabdhahaasu gabdho shaqaalada ah oo saameyn aan ku lahayn bay ahaayeen meeshaanay joogaan Somaliland. Laakiin gabadhaanu waxay ahayd gabar saameyn leh, aan ognahay wixii ay meesha ka dhigtay, aan ognahay wixii ay ummad rag ay muxuu ahaa labada dhinacba muxuu ahaa daraad madaxeeda muxuu ahaa u dhintay baa la ogyahay. Marka ha la kala daayo gabadhu waa naag tagtay nisa iyo ha la kala daayo gabadhu waa boqorad oo gabadhu waa waxa weeye hadal wanaagsan bay ku hadashay. Gabadhaanu waxay u tagtay dad ay shalay ay wax isla ogaayeen. Soomaalina horey u tiri dameerta hooyadeed isku halleyn bay dabada uga nuugtaa. Shalay warkay lahayd isaaqow kabaha afka ku soo qaada, hebelkaas imaada, waxaas oo dhan waxay ahayd naagdeed ku socota oo la socota ee shalay nimankii ay wax la dhisatay. Haddii ay warkaasu run ka tahay, bana ciidan la-aan ha la dhigo banaanka ha ka tiraahdo, kama dhihi karto. Laakiin nimankan shalay meesha qabsaday waa nimankii ay isku xisbiga ahaayeen, xisbigeedii bayna gabadha u timi. Ma aha bahashu in qabiil iyo laga dhigo harti bay ahayd iyo hartibaa tiri iyo sax waa hartinimo. Dagaalku waa lagu galay, rag badan way dhinteen, dhib badan way dhacday. Yaa ayakuna waxa weeye caano lama siinayn, ayakuna caano ma bixinayn, waa la isdilayey. Qofkii mayd wax xun ku sameeyana aakhiradiisu xumeeyeyoo horta taasu laa tajru waasiratan wisra ukhraa baa layidhiyo, dembigaa cidin la qaadan mayso, harti kalena la qaadan mayso, isaaqna ka qaadi maayo, kii cafiyana ka cafin maayo wixii ay meydkaas dhintay marxuumkaas ama dhinacan ha ka ahaado ama mid kale. Sideedaba diinta islaamku, islaan haddii la yahay, in meyd la farfareeyo oo wax lagu sameeyo waa xaaraan diin ahaan, dhaqan ahaanna waa ceeb. Sababtay tahay dadku waa wiil iyo abtigii. Maantay waxa ay shalay samaynaysay waxa ay ahayd message ay u diraysay madaxweynaha maanta Somaliland haysta iyo tiimkiisa iyo arka shaqada ii dirtay si wanaagsan baan u wadaa. Maxaa marka loogu mashquulayaa gabadhan oo loo leeyahay hartibaa kala carartay, hartibaa isu tagtay? Gabadhaanu shaqaa loo dirsay, shaqadiina way soo dhammaysay. Iminkana waxay ku noqotay in shaqooyin laga siiyo, xilal iyo wax laga siiyo. Rag badanna way la socdeen, wax badanna way soo socdaan. Waa gabadhii shalay usha magaalada ku xaraysay oo harti oo dhan ul maxaha wada ku wada geysayoo dhinac kastaba dagaalka iyo balaayada ka shiday. Maxaa la isu indhatirayaa? Qabyaalad meeshaan ma taalo. Reerkaanuna hore u sheegeen, waxay leedahdeen majeerteenow ama hartiyow, muxuu ahaa, baahideenna ma dabooli kartiin, xoolaheena luma nooma soo celin kartiin, Arigeenna sumadiisa ma taqaaniin, geeleenna sumadiisa ma taqaaniin. Waxaan isku sumad iyo isku quur iyo qoornahay nimankaas ay isla degan yihiin Sulamadow iyo maaqaan wax la yiraahdee oo Habar Jeclay baan isku bahalkanahay. Horaana loo yiri oodi ab ka dhow ee waxaan isma hurta ha isxumayn.
Okay, anaga caawa sumad kama sheekaynayna, walaalle. Adiga gabadhan ama meel ha ku istaagta ama yaysan ku istaagin.
Maya, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa gabadhaanu shaqay u tagta walaal.
Gabadha ujeedada meesha u tagta maxay tahay?
Shaqadii shaqadii
Masirdoonba?
Gabadhaanu maya.
Gabadha shaqa u tagtaa
Gabadhaanu
Oo meesha
fikirida gabadha afkaa ka qaban way saxsan tahay.
wixii noo sheeg. Yusra.
Waa anaa kuu sheegay dee, waxaan ku iri gabadhaanu shalay waxay ka tirsanay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani baana shaqo u dirsaday, xisbiga Wadani baana hadda ku guulaystay, xisbigeedi baa kusoo noqotay.
walaal.
Maxaa meesha yaaloo laga kala falaqaynaya? Gabadhu isku halayn bay hadalka u tiri, kabaha soo qaada mahani kaala futada naga leefay leedahay hadday rabto. Isku halayn ba u tiri xisbigeedii iyo madaxdeedii iyo shalay dadka la shaqaynaysa bay ka dhex fadhido oo ka dhex khudbaynaysa. Haddii ay gabadhaanu ay ahaan lahayd qof intay dagaal shala gashay maanta dagaalka ka soo baxday oo wadanka oo dhan cadaawo u hayso, kama dhex tiraahdeen.